Xafladdan halkan la isugu yimid dhagax dhigga iyo kordhinta iskoolka Xuunshaley uu dhagax dhigay wasiirka waxbarashadu, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waanu ku mahadsan yahay ciddii nagu soo maalgelisay oo dibadda iyo Jabuutiba ana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay jasaaynaha ka siiya.
Ee degaankan ka dhalatay ay noo soo dhistay saddexdan maqsina imaga la jeexay jaaliyadaha dibadda inanku degaankan uu ka dhashay runtii haddana maanta ku magac leh, kuwaana waanu mahadnaqaya walaalayaal.
Saddex qol baanu ka dhisaynaa. Dadka iyagu waxay u mashxaradayeen ay batarka u ciyaarayeen dumarka iyagu waa iskuulkaa loo dhisaya carruurtooda, carruurtoodana iyagaa keeni doona. May fahamtaan? Anigu waanu mahadnaqaynaa dhammaan dadkii lacagtan keenay, waanu mahadnaqaynaa wasiirka, waanu mahadnaqaynaa ciddii keensatay ee soo tabaabulshaysay waxan. Dadka iyaguna diyaar bay u yihiin inay iskuulka bartaan.
Khaasatan wasiirkaan u mahadnaqaynaa noo dhagax dhigay. Carruurtayda 27 sannadood bay dadka dib loo u dhaceen. 27-kaa sannadood ee Somaliland jirtay iskuul male, sanduuq male, waxa male, xanaano male, dib ba u dhaceen. Waxay ka codeeyaan oy tagaan ma kala badhiyo Wajaale wax uga dhowey ma jirto kii tegi karaya. Maadaama maanta dawladdu hayna xusuusatay, waxaa hay noo qabanayso wax ka badan baan doonayna. Jaaliyadii noo dhisaysan oo nagu mahadnaqaynaa.
Ballan qaaday wasiirka waxbarashadu inay dee hadday beeshii dhisatay saddex kalaas dhisatay, inay elementary-ga hoose dhexe dhammaystirto, afarta kalaas ka dhigto, kalaaska afraad ku darto, ay qalabayso, macallimiintana sida ugu dhaqsaha badan ay mushaharkooga iyo gunahooga u soo dayso.
Barashada qaybtii hoose ay halkaasi ay ku daboolanto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jahliyadda markii labaad ka soo qayb bilowday inay dugsi ka dhisto deegaanka Xuunshaley iyo Balayga Cas.
Nimaadna xafladda qiimaha badan leh ee dhagaxa lagu dhigayo, lagu dhagax dhigay saddexdaa fasal ee lagu kordhinayo dugsigii hoose dhexe ee Xuunshaley. Mahadda Eebbe kabacdi, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday qurbo joog tahay iyo hadday qolqol joog tahayba.
Iskuulkaasi markuu dhismo, saddex afarta fasal ee meesha ka muuqdaaba ay buuxsamaan. Wasaaraddana wixii ay nagaga maqan Ilaahay baa inoo fududaynoo waynu ka heli. Ta kale.
Laakiin mar haddii lala xusay, horta waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dadka qurba joogta iyo qolada qolqol joogtaaba ee ka shaqeeyey arrintan runtii in wax la qabsada deegaanka. Cabdisamed baa yar taabtee.
U dhashay ay bixiyeen, ay ku tabaruceen. Marka u horreysa waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay waxqabadka saddexdan fasal ee maanta la dhagax dhigayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaakallah, Ilaahayna ha idiin geliye baan leeyahay. Wixii meeshii aad ka soo saarteen wax ka badan ha idiin geliye baan leeyahay. Reer Xunshaley markaan usoo noqdo, waxaan filayaa Xunshaley malaha qofka ugu badan baan ahay malaha yimaada. Warsoo sidaa ma aha? Qofka ugu badan baan ahay mar walba idin soo mara, idin yimaada. Wax badan baynu ka wada hadlay, ayaanu ka wada hadalnay waxbarashada carruurta. Wax badan baynu ka wada hadalnay iskuulkan iyo sida wax looga qabanayo. Wax badan baynu ka wada hadalnay sidii aad horumar u gaadhi lahaydeen ee carruurtiinu wax u baran lahaayeen. Aad iyo aad baynu uga wada hadalnay. Iskuulka maanta waa taas, waa laidin dhagax dhigay. Haddii aan la yidhaahdo dhismihiis marka uu dhammaaday, waxaa la doonayaa inaad ubadka halkan aad wada keentaan oo carruurta ay wax ka bartaan, halka ay wax ka bartaan, oo aad noqotaan kuwii dugsiga le aad noqotaan. Keliya dugsigu in la dhiso oo laga tago uu noqon maayo. Waxaa laydinka baahanaya reer Xunshali inaad biyaha u soo dhaamaysaan, inaad carruurta waxay u baahan yihiin inaad u keentaan, in masquulihii aad u qodaan oo masquushii aad ka qayb qaadataan oo xooggiinna aad ubadkiinna kaga qayb qaadataan baa loo baahan yahay in ilmaha aad
Kanaan ku dhagax dhigayno runtii saddexdan qol ee halkan Xuunshaley iyo saddex qol oo noqon doonta Ballayga Casba waxaa isku bixiyey jahliyado kala degan Boorama, Jabuuti iyo Ingiriiska. Saddexdaa qaybood ayay ka kooban tahay. Saddexdan markaan ka hadlo, halkan Xuunshaley waxay ku gaar tahay dadka reer Boorama ee maalqabeenka ah ayaa ku tabarucay bay ahayd runtii. Saddexda Ballayga Casna waxaa qayb ka noqonaya waa Jabuuti iyo Ingiriiska dadweyne degan. Runtii lacag aanan ka yarayn $28,000 ayaa ku baxaysa. Aniga mas-uuliyad ahaanba lacagta laigu soo hagaajiyey bay ahayd oonu hayaa labadaa meeloodba. Runtii laba kontraktar ayaa kala qaatay bay ahayd. Dhismahaasi kolley sida ugu degdegsiiya badan hadduu eebaydha ayuu u dhammaan doonaa, laakiinse wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dhismihii uun weeyaan waxaa jaaliyaduhu ay ballan qaadayaan. Wixii qalab ahaa ee dhexooli lahaa iyo macallimiintiiba wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaan uga fadhinaa iyo maamulka heer gobol, maadaama degmooyinka inta badan JPLG uu ka socdo.
Dhowr jeer baan Cabdirashiid ku uri, war mayna Xunshile iskuul lahayn horta? Meel laba fasal baa laga dhisay buu yidhi, oo labadii fasalna waa yar dhisma xumaysteen, waayo arday meelahan marmaraysa dee markii horeen mari jirayba kumaan arkaynin. Dabeedna arrintii maanta waa nasiib wanaag inaynu u wada joogno inaynu fasalladii la kordhiyo. Kuwanna waxay nii noqon doonaan kuwa carruurta qur-aanka lagu baro intaa yar yihiinee 3 jir, 4 jir ilaa 6 jir ay gaadhayaan, kidhagaadhenka laynagu baro oo aan u samaynay muxuu syllabus cusub oo lagu tababari doono macallimiinna, oo waan ku darsan doonaa qorshaha labadaas inay halkaa yihiin, saddexda fasale kalena lagu bilaabo. Iskuul kol hadduu dhismo wax kordhiyo la waayi maayo, laakiin shardi waxaa ah in dadkii la helo. Haddii carruurtii aad keeni weydaan oo inankii iyo inantiiba aad soo bixin weydaan ood iskuulkii keeni weydaan, dee iskuulku macno yeelan maayo. Iskuulku wuxuu iskuul noqonayaa marka ardaygii uu wax ku baranayo, macallinkiina loo helo. Iskuul buu noqonayaa markaa, dugsi buu noqonayaa manfac leh, intifaacii markaasaa la helayaa. Raggaa isa soo xilqaamay, Boorama hadday joogaan iyo hadday Jabuuti joogaan iyo hadday London joogaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Halkaasayna ka sii wadi doonaan, rag iyo dumarba gacantanay naga qaadi maayaane. Qoladeennan iminka, qolyaheennan reer galbeedka, haddaan macallin wanaagsan loo helin ardayga markuu bilowga yahay iyo marka kaleba, oo macallinkaasi macallin tababarana u noqon, waxaynu khasaaru noqonayaa. Annagu waxaan ku dadaalaynaa inaan macallimiin aan imtixaannay horta inii qorno. Waan ku dadaalaynaa oo odhan mayna macallin uun yaa farta qorqoriye, mid carruurta wax u kordhinaya inuu yahay bayna ku imtixaami. Waan shaqaalaynaynaa, laakiin waxa yaraan ku shaqaalaynaa ma noqonayo wax wax u taraya haddaad gacanta ka qaadaan. Markaa jaaleedaha dibadda iyo gudaha iyo duqaydiinnuba iskuulka waxaad u samaynaysaan guddi, guddiga labada iskuulba. Halkanna waa tii mid kale halkan laga dhisay, muxuu ahaayeen berigii dhoweyd,